Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi ayaa maanta u kicitimay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo socdaalkaasi uu noqonayo socdaalkii ugu horeeyey uu kaga ambaxo gudaha dalka tan iyo markii looga guuleystay tartankii madaxtinimada ee maamulkaasi Puntland. Warbixintaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa maanta u dhoofay waddankaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, iyadoona safarkan madaxweynaha ay ku wehelinayeen qaar ka mid a qoyskiisa. Waxaana intuusa ka ambabixin garoonka diyaaradaha sii sagootiyey qaar ka mid ah wasiiradii hore ee xukuumaddiisii, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire iyo taliyaasha ciidamada kala duwan ee Puntland. Intuusan Doctor Faroole diyaaradda fuulin ayuu warbaahinta la hadlay, waxauna sheegay socdaalkiisu inuu ku wajahan yahay magaalada Nairobi, ayna muhiim tahay ka wada shaqaynta nabadgelyada iyo jiritaanka Puntland.
Nin muwaadin ah oo dadka iyo dalkaba ah baan ahay. Safar baan aadayaa, waxaa la socda caailadaydii, xaaskaygii iyo nin Cabdiraxmaana waan israacaynaa. Bal hadda Maraykan kolley Nairobi baan gaarayna haddii Alla dalka Kenya. Dabadeedna waxaan rajaynayaa kolley haddii gobolka wada shaqayn jiray dowladaha kale gobolka inaan soo maro, inaan ciyaalkaygiiyo gaaro oo shishe jirana waan jeclahay inaan gaaro. Wax kale ma jiraan, anuu hadda khudba badan akrimaye, waxaynu wadaagnaa waa dalka. Haddaan xalkii ka tegin, misna haddii muwaadinimadii kama tegin, jacaylkii dalka kama tegin, jacaylkii aan jeclaa in amni noqdo, in horumar gaaro, in dadku midaysan yahay, inaan la kala yaacin, in wax la qabto. Haddee waan rajaynayaa insha Allah. Intaasna khudbooyinkii aan inta xilka wareejinayey waan ku sheegay iyo maalintii doorashadu dhacday oo muxuu ahay Cabdiweli madaxweynaha hadda jooga oo ku guulaystay. Intii unbaa hadda jirta, hadalkayga hore unbaa meeshii yaalla. Dadweynaha waxaan u sheegayaa reer Puntland inay ammaankooda ka shaqeeyaan, dowladdana ay gacan siiyaan oo ay kala shaqeeyaan, weliba gaar ahaan ciidamada amniga kala shaqeeyaan. Haddii dowladdu ay wax qalqaldaysano, anaga waana loo sheegi jiray, iyadana inay u sheegaan, weliba gaar ahaan ragga amniga jooga iyo nimanka isimada ah iyo ganacsatada, inta stakeholderska runta ah. Stakeholder waxaa la yidhaahdaa inta dalka haddii uu xumaado wax ka xumaanaya shakhsiyan. Haweenku waa ku jiraan iyo carruurta iyo dhallinyarada shaqada doonaysa iyo ardada way ku jiraan. Inta shaqaysata oo xooggooda cuntaana waa ku jirtaa. Inta madaxda ah oo socialka madaxda ka ama ururo bulsho ha noqdeen ama ha noqdeen muxuu sida badan yihiin culammada, aqoon-yahanada, hantiilayaasha, isimada, waxaasoo dhan waa ku jiraan. Haddii wixii wax ka xumaanaya waa jirrigu kuma jiro, jirrigu stakeholder maaha. Inay wax baaba'aan bay jecel yihiin, wax dhibsadaan, stakeholder maaha, iyaga waxba kama xumaanaya. Waa dhici kartaa halaal caqli inuu ku jiro oo si waxba dhici kari mayso daan meesha xoolo. Marka waxaan idin rajaynayaa guul Ilaah idankiis, dalka oo dhan rajaan u qabaa inuu hagaago. Madaxweynaha cusubna ayaad la shaqaysaan, isaguna dadka la shaqeeyo, dadka xunna oo iska ilaasho, dadka fiican oo.
Safarkan uu maanta ku ambabaxay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa noqonaya kii ugu horreeyey uu ku aado waddanka dibaddiisa, iyadoona beesha caalamka iyo dadweynaha Soomaaliyeed ay madaxweynihii hore ee Puntland u soo jeediyeen bogaadin iyo inuu muujiyey karti kadib markii xilka si taariikhiya ugu wareejiyey madaxweynaha cusub ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waa Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, magaalada Garowe.